Samayn. Finally, waqtiga
Dagaalka kharash looma hayo Lascaanood. No, taana maana samayn bu ku leeyahay professor. Khalaas, khalaas, waa kuu sheegay. Laqad asmacta low naadayta xayan walaakin laa xayaata liman tunaadi. Ya Sheekh Dabcasar, nin baa ii soo qoray: war meeqaan idin lahaa dagaalkan ma sii socon karo? War meeqaan idin lahaa waa isku jabaysaan? War meeqaan idin lahaa waa isku dhimanaysaan? War meeqaan idin lahaa maanta waa la idin baryayaa? Ayadoon barya ahayn baad inta isku daashaan si caruur isfeertay oo lagdantay oo dagaashay, yaa nin walba inta dac u dhaco halkaa ka baxaya, guriga hooyada aadaya, guriga hooyada aadaya. Waarniya waa isku daalnay, nabadii dhig. Dhegeyso kaa professorka caawa kula hadlaaya. Laascaanood dagaalkiisa ma awoodno.
Kharashka ku baxaya haddaad dagaal imika dagaalkaa ka dhacaya kharash bay noqon.
Laascaanood.
Haddaynaan hayn, dee ciidamadu way soo yaacayo, dhulkoodu waa khalaas. Waa inaad u haysato resourceskii aad ku fulinaysay haddaad hawl galayso sidaa u adag. Tana maynaan samayn. Finally, waqti
War wallaahi bilaahi iyo tallaahi, wallaahi soo idinma lehi, meel ku qoro. Gooja caddahani waxaan isla joogi maayo, waa lasku riiqmaaya. Ama waxaa la isla tegi Burco iyo Hargeysa, ama Garowe Boosaaso ayaa la isla tegi. Labadaa midood bay noqon. Anu mooryaan waa aqaanaa, iyo jiri iyo dhiigyacab iyo qabqable waa aqaanaa. Ma garad halaq mareen. Labada kooxood mid baa maqan, mid baa noqon, ama mid baa saa iyo saa loo sii maray, ama Burco iyo Hargeysa ilaa Berbera laisla tegin oo laga wada qex, ama ilaa iyo Garowe Boosaaso laga qex. Wax kale oo ka dhexeeya meesha ma jiraan. Waar iminka isdaaye, war isdaaye, war waa iga talo. War ninka kanu waa waayo arag, dhaqaalyahana oo siyaasiya oo rogcadaaya oo dagaalku inuusan igu soo orod ahayn yaqaana. War America dagaal ku jabtay, Ciraaq ku jabtay. War 20 sano Afghanistan maxay ka heshay America? Khalaas, hubkeedii iyo wixeedii, sawaariikhdii, taangiyadii bartii bay ka soo tagtay. Ya war may maqlaysaan? War meesha ha ku jabina Isaaqow, war Daraawishow, Dhulbahantow, idinkuna ha ku jabina meesha. War nin waliba guriga hooyada aad. War wallaahi baan la idinkala dhicinayn iyo bilaahi talaacidi idinkala dhicinaysa oo idiin soo socota, wallaahi se jirin oo bilaahi bayse jirin. Soomaaliyow, yaa qarana nin ah ma jire. Aayar nin walba guriga hooyada iyo ayeyda aad, guriga hooyada iyo ayeyda aad. Meeshaan qaran ma jiro. Soomaaliya waa burburtay, waa qabaa'il. Qabaa'ilo waa isku habsaamina. Allow yaa idin dhaa inta goor goor tahay ma la diiday waad keeshaan. Intaasi waa xagga dagaalka iyo dadka dagaalka hurinahaya oo iscaayahaya. Wakaa Professor Axmed Ismaaciil Samatar, professorkii Irir Samaale ee Siyaad Barre caayi jiray. Caaw muxaadaratan wuxuu ku caayahaya garaadyadu caayahaya. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Siyaad Barruu caayahaya, markaasuu Isaaqi laftigooda caayahaya. 18 May buu caayahaya, 18-ka May buu Ilaahay baa ku dhaartay caayay. Xataa lecturekiisa ku dambeey dhegeyso 2 maalmood ka hor, xataa 18-ka May oo Somaliland u dabaaldegto naclad kala daal. War anagu June 26 baan xoroon kala daal. War anagu June 26 baan xoroonay biri, waxaan aad wadaan biri nagala taga. Dagaal sokeeyuu ahaa bir kaasu. Dhageysa maxaad irisa? Dagaal sokeeyuu ahaa bir 18 May. War nagala tag buu yiri. Nimankan Laascaanoodna maalinta qashinkay bay ka dhigeenba 18 May, qashinkay bay xaaqeen. Calaa kullin, taas ra'yigii ma aha, yaa laga xanaaqin. Waa ra'yigii Axmed Ismaaciil Samatar, professorka Irir Samaale, oo maanta loo yeeray si u badbaadiyo Irir Samaale. Brofesore, kaalay badbaadi Irir. Runta u sheegay, laakiin runta u sheegay.
Waxa weeye kharashka ku baxaya haddaad dagaal imika dagaalkaa ka dhacaya kharash Haddaynaan hayn, dee ciidamadu way soo yaacayo, dhulkoodu waa khalaas.
Laascaanood.
Waa inaad u haysato resourceskii aad ku fulinaysay haddaad hawl galayso sidaa u adag. Tana maynaan samayn.
Somaliland buu joogaa hadda. Somaliland dagaalkaan lacag uma hayno, lacag uma hayno. Ciidamadu waa soo kala cararayaan.
War meeqaa Dabcasar idin baryahayey? War meequu idin baryahayey? War meequu Dabcasar Muuse baryahayey? War goorgoor intay tahay adoo raalle oo sharaf loo karaamo loo yani ixtiraam lagu hayo oo aan hal waxar dhiman, war ka qaad ciidamada. Waar Oog iyo Caynaba geyso, war laba degaatama geyso. War Muusow, deegaankaagi tag. War dadka siyaasad iyo walaalnimo iyo ehelnimo iyo islaamnimo iyo soomaalinimo iyo wax wada qabsi iyo xataa Somaliland aayaheed xataa kala tasho. War xabad wallaadi waxba ku keenin Muusow, Isaaqo welina ku keenin. Maqlaysaan? Anigu waa idinla taliyey Isaaqow, 1000 jeer baa idinla taliyey. Allah baa idinka helinaya. Kabacdina ninkan dhulkiisi buu joogaa, buu joogaa, dhulkiisi buu joogaa. Wakaa profesorka Irir Samaale Muuse kula taliyey.
Waxa weeye kharashka ku baxaya haddaad dagaal imika dagaalkaa ka dhacaya, kharash badan ku baxaya. Haddaynaan hayn, dee ciidamadu way soo yaacayo, dhulkoodu waa khalaas. Waa inaad u haysato resourceskii aad ku fulinaysay haddaad hawl galayso sidaa u adag. Taana maynaan samayn.
Hawl saa u adag taana maanu samayn. Dee maxaad sugi marka? Way dagaal haddaad galaysa waa hawl saa u adag buu ku yidhi. Hawl saa u adag, dagaalka Laascaanood igu soo orod maahan buu ku yidhi. Waa hawl saa u adag buu yidhi. Hawsha saan u adag oo kale haddaad galaysid waana kharashka haystaa. Taana maaynu samayn buu ku yidhi. Dee ciidamada soo kala yaacin buu ku yidhi. Dee horta yaaca, dee horta yaaca. Dee waa dagaal. Nabi Maxamed baa yidhi alayhi salatu wasalaam: "Laa tatamanaw liqaa'a alcadow." La kulanka cadowga ha ku fakirinina, dagaal ha jeclaysanina. Nabi Maxamed baa kule gaalka dagaalkiisa xataa ha jeclaysanin, ha ku fikri, waaba nin muslima dagaalkiisa. War taariikhda Soomaaliya wax ka barta. Qabiil qabiil ka adkaada waa ha ku fikri, waaba nin muslima dagaalkiisa. War taariikhda Soomaaliya wax ka barta. Qabiil qabiil ka adkaada waa la waayay. Sunnatullaahi fii khalqihi wa fi Somaal waa waxa ka jira Soomaaliya. Qabiil qabiil ka adkaaday, anaa feere weyn oo jamhuuriyaddii qarana, wallaahi la waa qabiil qabiil ka adkaada. Ama jamhuuriyad sheego, ama qaran sheego, ama Ingiriis sheego, ama NATO iyo Warsaw sheego, waxa ama taangiyaan haystaa ama beebeen haystaa dhe, wallaahi la waa. Afar wiil oo AK-47 haysata yaa Soomaaliya ka adkaan laha. Xooggii dalka Uganda, Burundi, Etoobiya, Kenya, America, Faransiis, Yuhuud, Ingiriis, kulli waa isugu tageen. Wiilal yaryar oo Arsenal oo Soomaaliya laga adkaan waaya, waxba laga qaadi waaya. Faraha la taagta, khalaas, xaggaa laga qabsan dalab jidku ku istaagin, waa isku qarxin magaalo, waa isku qarxin, laga adkaan waaya. Carab oo dhan, Alkhaliij alcarab maalkiisi oo dhan gel Soomaaliya, laga adkaan waaya. Eber joog 4ta sano la dagaalamay, Xamar buu ku soo noqon, deegaankii bay dib u qabsanayaan. Saas riwaayaddaasa naloo dhigaya annaga, gaaladuna waa rabaan saas. Jug jug meeshaada joog, AMISOM mushaarkeeda qaata weligeed. Sheekh Iram Rumba, Sheekh Faysal Cali Waraabaa yiri waa been. Cajaladaas waa ku shidi kara waan haya wallahi. Irir Marumba, Irir waa been. Wax Irir la yidhahdo oo qabiil ah ma jiro, waa political alliance, isgaashaanbuurays siyaasadeed buu ahaa yiri. Cigaal ina Cigaal baana sabiir 1996. Intaa waxaan ka maqlay Faysal Cali Waraabe. Irir Samaale qabiil la yidhahdo waa been, isku asalna maaha, isku raadna maaha, bal asaga laftiisa laga yaaba dhul baantaa inuu yahay. Ma garat? Habar Jecla laga yaaba inay Dhulbahanta tahay barkeed 90 percentage. Wallahi hadday qabiil kala tahay Habar Jeclo 90 percentage kala proper Habar Jeclo waa Dhulbahanti. Dhulbahantihii labida gataba maana ilaa iyo deganaa aawo tagi eber Habar Jeclo sheegta. Habar Jeclo hadday ogaan lahayd waxay laynayso inuu yahay nin Dhulbaanto, Dhulbaanto laynahaya, ulusa laayeen, ulusa dagaal galeen, laakiin waa doqon, ma oga. Habar Jeclo oo wallahi hadday ogaan lahayd Habar Jeclo inay Dhulbaanta yihiin, wallahi se laayeen. War dhulka Dhulbaanta waa xaggee? Waa Burco dhaaf, Burco yaa lahaan jiray, Dhulbaanta lahaan jiray. Ma fiiri xaggee Dhulbaanta lahaan jiray? Lahaan jiray haa dhulka Dhulbaanta aaw Marka taas xaggaas haddaan uga baxo, soonkii maxaa ka walaal adeer gacal iyo soonkii dagaalkan ka sheekeeyey ee profesorkii Irir Samaale oo ku taliyey dagaalka in la joojiyo, dagaalka inay ku jabayaan buu sheegay.
Kharashka ku baxaya haddaad dagaal imika dagaalkaa ka dhacaya kharash bay Haddaynaan hayn, dee ciidamadu way soo yaacayo, dhulkoodu waa khalaas.
Laascanood.
Waa inaad u haysato resourceskii aad ku fulinaysay haddaad hawl galayso sidaa u adag. Taana maynaan samayn.
Dee mayna samay ciidanka ma qarash uma hayno, dee ma hayno qarash, dee ciidanku waa soo cararayaan, dee sababtoo waa hawl adag buu ku yidhi. Dee waa kaa, dee waa caynkaa, dee ka bax, ka bax, ka qulqul, dee ka qulqul. Maxaad isugu dhabar jibin meesha tan ayr? Maxaaba qarashku ugu bixi? Waar ka baxo ayr, wadooyinkaas ku furmeenoo. Teeda kale waxaa jirtaa maado la yidhahdo marketing. Dadkan far waaweyn ba wax loogu qoray, waa damiin moogta dadkan. Marketing baa la dhahaa, التسويق ama التسوق, marketing, suuq geyn. Isaaq suuqiisu wuxuu ahaa Daarood iyo Hawiye, Daarood iyo Hawiyu ahaa suuqa Isaaq, ama xeebihiisa ama ganacsigiisa ama import ama export, Daarood iyo Hawiyu ahaa. Labadiina waa ka xiran yihiin, shutdown. Maxaa walaalo dan, maxaa walaalo dan kuugu jirta marka? Walaalo, walaalo, dan kuuguma jirto. Walaalo, waa kuu sheegay, wallaahi billahi, dan kuugu waddooyinka waa lagaa xiray, baabuurtaadii baa la qafaalanaya. Gooja Cadda xataa caawa waa shutdown, waa xiran yihiin, wax gelaya wax ka baxaya male. Xataa waddooyinka Gooja Caddaa la xiray. Gooja Cadda wixii gelahayay iyo wixii ka baxayay baa la xiray, khalaas, shutdown, waa qufulan, xisaar halkaa ku jira. War walaalow, kuuma fiicna marka. War deegaanka meesha ciidankaagu ku jiro waa ubuc Dhulbahante, kama dagaalami kartid. Ciidankaagu ku jiro waa ubuc Dhulbahante, kama dagaalami kartid. Dhinacan baashaa malaayiin doolar lagu siinay wadada tansaadka kuu maraayo inuu waardiyey iyo xoogaa Jaamac siyaada ayagiina maaragta khalaas. Runtaa Dhulbahanta isu sheega, runtaa Dhulbahanta isu sheega. Wadooyinka xirme Muusow, ciidankaa dilin, gareedyadana anaa ka maqlay ayagoo war wadooyinka waa kuu furan yihiin, kuu fariisan mayna, naga bax. Maanta waa la xira Muusow, meel laga baxa male. Hadda waxaa dhacaysa.